Garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Gabiley ayaa taageero u muujiyey Mujaahid Abiib Diiriye Nuur oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, isla markaana ah mas-uul xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Waxayna ku tilmaameen inuu yahay siyaasiga saadaasha guusha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kale oo fara badan oo dhowaan la filaya inay ku soo biiraan xisbigaasi.
Afka dhallinyarada xisbiga Waddaniga gobolka Gabiley, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oonu taageersannahay Abiib Diiriye Nuur oo Khamiisa haddii aan laydhaa ku soo biiraya xisbiga mucaaridka ee Waddani. Sheekh Maxamed Injineer oo makaanig ahaabaa nin weydiiyey la odhan jiray Maxamed Gaandhi, "Maxamedow, baabuurta ayaa kee ugu dheereeya?" Wuxuu yidhi ninkii, "Waxaa ugu dheereeya," buu yidhi, "kolba gaadhiga uu wado Maxamed Gaandhi. Maxamed Gaandhina nin gacan fudud baa, kolba gaadhiga Maxamed Gaandhi wada ugu dheereeya," buu. Kolkaa waxaa ka dhigantaa xisbiyadana kolba xisbigu Abiib Diiriye ku biiro ayaa xisbiyada kale ka dheereeya. Waananu soo dhowaynaynaa, waananu taageersannahay.
Abiib Diiriye Nuurna in badan buu soo joogay xukuumadahan kala dambeeyey Somaliland. Waa nin mug iyo miisaan iyo culays fara badan ku leh Somaliland gudaheeda, gaar ahaan gobolka Gabiley. Mar kasta iyo goor kasta iyo mirir kasta iyo saacad kasta gacmahaanu lulannaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Taageeri jiray dadkii taageeri jiray inay bulsho badan oo aad u ballaadhan inta iminka taagan halkani iyo in ka sii badani inay kugu soo raacday oo ay kugu taageersan tahay halka aad u digarogtay ee xisbiga Waddani. Waxaannu kula gabada taagannahay oonu kugu taageersannahay mar kasta halka aad siyaasi ku biirto ee aad tagto ayaannu annaguna kuga taageeranaa oonu kula tagnaa. Waxaannu markaasi leenahay.
Maanta halkan waxaanu u joognaa, haddaan nahay dhallinyarta xisbiga Waddaniga gobolka Gabiley, soo dhoweynta mujaahidka weyn Abiib Diiriye Nuur oo mug iyo miisaan iyo maamuus ku leh gobolka Gabiley, gaar ahaan dhallinyarta. Haddaanu nahay dhallinyarta xisbiga Waddani iyo dhallinyarta gobolka Gabiley, maanta waxaanu si mug iyo miisaan leh oo maanta aanu maamuus ku maamuusanaa Abiib Diiriye Nuur inuu xisbiga Waddani ku soo biiro. Waxaan leenahay, mujaahid, ku soo dhowow xisbiga Waddani, ku soo dhowow gobolka Gabiley, ku soo dhowow dhallinyartaadiyo kuu helan. Maanta waxaanu leenahay waa guul u soo hoyatay xisbiga Waddani oo ah xisbiga.
Oo ku hadlaya odayaasha ka soo jeeda Abiib Diiriye Nuur magacoogii iyo dhallinyarada, dumarka, haweenka, waxaan soo dhowaynaynaa ku soo biiriduu ku soo biiriyo xisbiga Waddani Abiib Diiriye Nuur. Waanan hambalyaynaynaa, waxaanan nahay beeshii au ka tirsanaa iyo taageerayaashiisii. Waxaa siyaasigayaga Abiib Diiriye waannu taageersannahay, waannu soo dhowaynaynaa gacmahaanu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah haweenka gobolka Gabiley, waxaanu aad u soo dhawaynaynaa Abiib Diiriye Nuur, annagoo ku soo dhaweynayna xisbiga cusub uu kusoo biiray Waddani. Waxaanu leenahay soo dhawow, wasiir.
Isugu nimi inaannu taageerno, maxaan ku dhahdaa, qolada miisaanka leh uu hormoodka u yahay odaygii beesha, haldoorkii gobolka, Abiib Diiriye Nuur. Runtii waxaan leeyahay, Abiiba, ku soo dhowow xisbigii Somaliland uu wada lahaa, xisbigii aynu gobolkeenna iyo Somaliland oo dhanba uga shaqayn lahayn. Runtii waxay ila tahay aniga, ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu waxa la weydiiyey indha adayga iyo geesi.
Waxaynu maanta soo dhaweynaynaa Abiib Diiriye oo ah raggii ugu waaweynaa ama ugu cusubsaayay gobolka Gabiley ka soo jeeday ee siyaasiyiintii ka soo shaqeeyey ilaa dowladihii bilowga ahaa ee Somaliland ilaa tan maanta taaganna aad ula soo shaqeeyey. Waxaanan aaminsanahay maadaama uu Abiib Diiriye kusoo biray xisbiga Waddani inay guul aad u ballaadhan u soo hoyatay xisbiga Waddani. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa pressureka naga haysta haddaanu nahay dhallinyarada Waddani ee gobolka Gabiley. Waxaan aad uga xumahay pressureka ayna saareen dawladdu. 7 sannadood buu cabanayey Siilaanyo wakhtigii Daahir Riyaale oo uu ka cabanayey pressureka ay saareen dawladdii Udub. Waxaan leeyahay tii unbuu isaguna halkii ka sii wadaa. Waxaan aad u boorinayaa dhallinyarada gobolka Gabiley inay ka kacaan fadhiga oo ay ka degaan buudhigan laga kareeyey ee aan soconin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa soo dhawow, Abiib Diiriye.